Qisada aan maanta nii wado runtii waxay ka dhacday dalka Khaliijka ayay ka dhacday. Khaasatan qisada aan maanta nii wado waxay ka dhacday Imaaraadka, Abudabi ayay ka dhacday. Gabadhani waxa ay leedahay gabadhani, waxa aan ku guursaday, ayay tiri, 17 sano markaan jiray ayaan guursaday, anigoo yar oo 17 jir ah ayaan guursaday, ayay tiri. Waxay dhahday waxaa iga dhintay, ayay tiri, oo iga gooriyooday ninkeyga ayaa iga gooriyooday anigoo jira 27 sano. La soco, 17 jir ayay ku guursatay. Waxaa ninkeeda dhintay oo asaay ay qaaday markii ay jirtay 27 sano. Haddaba waxay dhahday geerida ninkeyga kadib waxaa ii bilaabata, ayay tiri, nolol kale oo cajaa'ib ah ayaa ii bilaabata, ayay tiri. Waxaa bilaabanayso nolol faquuq ah. Waxaa ii bilaabata, ayay tiri, nolol aniga laiska kee fogeynayo, waayo waxa sidii aniga nink inaad dilay oo kale. Dhaqankan oo kale waxaa leh Hindida. Inaa ila aragteen ma garanayo, inaa maqasheen in kale ma ogi. Hindida ayaa waxa ay leeyihiin gabadha marka laga dhinto oo ninkeeda oo dhinto waa la faquuqaa, waa la yeesaa, waa dadka way ka go-aan, waa la nacaa, ma garateen, waa la liidaa, waayo waxaa leeyahay ninkii ayaa ka dhintay. Qaarkoodba waxa ay sameeyaan Hindida marka ay gabadha dhimato, dhaqan waxa ay leeyihiin in la dhaho ninka waa in lala aaso, ma garateen, oo hal maalin waa in la duugo camal. So marka gabadhan waxa ay leedahay aniga, waxay tiri, waxaa bilaamatay, tiri, markaa in bulshadii iyo dadka igu hareereysnaayay dhahday. Bulshada la sheegayo horta dadka kala maba ahanba, waa inta kugu hareereysan wax kugu ah, wax isku tihiin, ma garatay, faamilka. Waxay dhahday marka waxaa la bilaabay in aniga lii ceylo oo liiliido oo lii faquuqo. Waxay dhahday naag kasta waxa ay bilowday in ay ninkeeda iga qarsato, sida aniga, waxay tiri, aan anigu ahayay tiri nimanka inaan anigu waxaan kula sheegay qaadanayo ama nimanka aan naagaha ka xoogayo, ma garateen. Maadaama uu ninkeyga oo dhintay, tiri, oo tii Alle u timid, laba caruurna aan u dhalay, faquuq ah inaba caadiyana igu bilowday, ma garateen. Aniga markaa waxay dhahday dadka waxay ii ahaayeen waxay bilaabeen, tiri, gabdhihii waxaa isku aheen oo kale raggooda inay iga qarsadaan ama inay iga ilaaliyaan. Waxay tiri horta waaba lii gooyey, ma garateen, caadi ayaaba lii gooyey, tiri. Qof rabta malaha inay ila soo xiriirto, qof rabta malaha inay ila hadasho, qof rabta malaha inay xaalkeyga iyo arrimaheyga ogaato. Caruur agoon ayaa haystaa, anigii caruurteedaba huh, waxay tiri, salada qashinka lagu rido ayaana laku riday, mabana la rababo. Waxaa bilaabatay, tiri, markaa in sida aniga inaan qumayo ahay oo kale waa laiska ka ilaalinaya. Anigana waxay tiri dhag jalq umaan siinay, dhahday. Waxaan bilaabay, tiri, markaa in anigu, waxay tiri, markaa waxbarashadeedi aan iska sii wato, maadaama gabadh dhalinyar ah aan ahay, waxbarashadeedi in aan iska sii wato ayaan bilaabay. Waxaan bilaabay, tiri, markaa baccalaureuska waan haystay, tiri, oo jaamacadda sanadihii hore, 4ta sano ama shantii hore sano jaamacadda, waxay tiri, waan dhameeyey aheedee, tiri. Intuu ninkeyga dhiman waa haystay, tiri, shahaadada baccalaureuska waa haystay, tiri, ama digriiga waa haystay, shahaadada koowaad. Waxaan bilaabay, tiri, markaa inaan masterka diyaariyo. Masterka, waxay tiri, diyaariyey. Waxaan bilaabay, tiri, markaa haddana inaan doctoraayo ku darsado, oo waxay tiri markaa PhD gina waa aan diyaarsaday, tiri. Markaa aniga ayaa bilaabay, tiri, markaa inaan isku mashquulo. Ayagay u taallaa qadarta Ilaahayba, haddii saan la iigu galaayo ayaga u taallaa ayaan dhahay, tiri. Marka dhexda ayaan xirtay, caruurteedana waa iska korsanaysay. Waxay dhahday markaa mar walbo waxaa marka waxay dhahday, waxay tiri, caado ka dhigtay, tiri, oo waxay tiri yacni jadwalkayga ku jirtay, tiri, inaan Nabiga caleyhi salaatu salaam aan ku saliyo. Tusbixayga caanka ahaa inta taqaana way taqaanaa, inta aan aqoonina maanta iska barta. Tusbaxaan 2021kii ayaa soo gadahay, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa hadda waa haystaa. Waxaan bilaabay, tiri, markaa in aan saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada aan bilaabo oo aan caadaysto ayaan bilaabay, tiri. Midka ataxiyaadka waaye saliga Ibraahimiyada, qofka aan aqoonin waxa weeyaan ataxiyaadka marka la aqrinaayo waa saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu saliya ataxiyaadka ku jira waaye, kaasaa Ibraahimiyada la dhahaa. Waxay tiri markaa waan, maxaa la dhahaa, sheegay, bilaabo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan aada u badsado, oo waxay dhahday carabkeyga saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku jiro. Aniga markaa, waxay dhahday, markaa waxbarashadeeda iska watay, iska dhamaystay, caruurteeda iska korsanaya, tiri, laakiin waxay dhahday lacag maanta saas u buuran ama lacag badan maanta maba haystay, dhahday, ma garatay, waxuun ani igu filanaya, caruurteeda waa iska haystaa. Markaa waxay dhahday niyadeedaba kuma jirto guur iyo nin kala guurso. Macnaha Waxay tiri saliga nebiga unbaa waxay tiri aan iska akhristaa, waa aanan iska dadaalaa. Saa waxay tiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam ugu salinaayay saliga Ibraahimiyada aa u waday ayaa waxay dhahday waxaa waaye haddaa Ibraahimiyada nii sheego, waxaa macquul inaan dad aan aqoon ay jiraan. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Kaana kaasaa Ibraahimiyada la dhahaa. Marka ataxiyaadka la akrinaayo, ma garateen? Weliba rakacada ugu dambeyso, inta rakacada ugu dambeysa la aqriyaa oo salaada asalaamu calaykum, asalaamu calaykum intaan la dhihin. Okay, waxay dhahday markaas ayaamahaasna waxay dhahday waxaan jeclaystay tiri marka in aan, waxay dhahday, Suuratulbaqaro aa xifdiyo. Waxaa igu dhalatay tiri fikrad ah in aan xifdiyo Suuratulbaqara oo aada aga helaya tiri fikraddaas. Waxaa sameeyey tiri marka waxaa raadiyey dhahday meel sida dugsigoo kale ah ama madrasadoo kale ah aa raadiyey oo gabdhaha ee Qur-aanka ay ku xifdiyaan. Waa aan soo helay tiri. Markaas waxaan bilaabay tiri marka iska soo qortay oo iska soo diiwaangelisay, waxaan bilaabay tiri marka inaan tago. Maalinta koowaadee dhahday marka oo aan tagay dhahday ayaa waxaan la kulmay tiri markaa gabar gabdhaha kamid oo meesha ka dhigatay tiri Qur-aanka, oo waxay dhahday taleefonay marka ku hadlaysay tiri. Taleefonkiisi ugu hadlaysaa marka waxay dhahday aniga isoo jiitay, oo macnaha waxay ay ka hadlaysaa isoo jiidatay taleefonka. Waxay tiri waa u kaadiyey, waa u kaadiyey, waa u kaadiyey dhahday. Taleefonkeedii dhamaysatay, waa la hadlay. Waxay ka hadlaysay tiri marka group oo gabdhaha waxay tiri lagu soo daraayo. Waxay ka hadlaysay tiri Qur-aankii, adduunkii, waxa u imaadayba ayaba ka hadlaysaabo. Waxaa rabaa tiri marka inaan saaxiib la noqdo oo groupkaas ay igu darto oo sida Qur-aanka loo xifdinaayo. Waa aan la sheekaystay. Waxaan ku dhahay tiri hadeertana meeshaan iska soo qoray madrasadan, ayaga marka jimciyaday dhahaan aa iska soo qoray. Waxaa rabaa tiri marka iiga waran. Markaasay tiri groupaa leenahanay oo gabdhaha dhan ee Qur-aanka ay iskaga dhageystaan. Gabar walbo macalimada marka groupka noo dhex joogto, marka waa lais caawiyaa, Qur-aankaa laiska dhageystaa, waxaas oo dhanaa la sameeyaa, ma garatay? Waa laisla diyaariyaa Qur-aanka. Waayahay dhahda. Groupka waxay tiri marka laigu daray. Marka waxay tiri ilaa amarkiisa tiri macalimadii oo groupka waxay dhahday dadka wax ka baraysa ama Qur-aan ka dhageysanaysa safar deg deg ah ayaa soo galay dhahday. Marka waxay dhahday gabar gabdhaha ka mid ah ayaa waxaa lagu yiri adigu ka dhegeyso ardayda Qur-aanka ka dhegeyso, yacni kabiir oo kale ama macalinka qofka dugsiga aga tagoo kale, ma garateen? Waxay dhahday markaa adaa gabdhaha ka dhegeysanaayo oo markaa cashirkooda markay soo diyaarsaan ayaga iska soo dhegeystaan, adina kasii saxay, waa kasii dhegeysanaya, ma garatay? Waayahay. Groupka waxay tiri maasha Allah galay. Waxay dhahday marka waa nafsay dhahday, waxaan dadaan la sheekaystaa helay, dadaan wax u sheegtaa helay, asxaabaa samaystay. Waxay tiri waa nafisay tiri, ma garatay? Dadkii waxay dhahday aniga i xumeeyey ee wax ii ahaa habrtii dadkay dhashay, eedaday dadkay dhashay, dadka ani waxay tiri yacni gabdhihii wax isku haynay i xumeynaya ee raggooda iga ceshanaya. Aniga waxay tiri cid la sheekaysatay cid aan waaba waayaba tiri. Aniga ciyaalkaygii waxbarashada leeb ku jiray waxaabay leeb tiri group wanaagsan oo kitaabka Ilaahayba ah ku waxaa kule asxaab ah ku noqonay. Waa aan la sheekaystay, waa aan la sheekaystay. Groupka marka waxaa kamid ahayd tiri gabar Qadar joogto, gabar Qadar joogto ayaa kamid ahayd tiri. Zaaida marka taas waxay tiri aa asxaab isku noqo aa u noqonay, yacni qalbigayga waxay tiri aa u furay zaaida. Waxay tiri marka aa ula sheekaystay. Markaas waxay dhahday maa Qadar noogu imaadid? Waxaa ku dhahay tiri Qadar weligay ma tegin walaalay, Qadar weligay ma aan tegin, mana garanayo. Imaaraadkan baa iska joogaa, Abudabi unbaa joogaa, khaasatan Abudabi aa deganahay. Waxay dhahday marka waa igu adag tahay, yacni haddana macnaha maba aqaaniya tiri magaaladaas, ma garata? Weligay aleyna ma tegin, ma isku dayin. Ka waranay dhahday haddaa ani ku casuumo oo ani maxaa kula sheegay fiita ah kuusoo diro oo ani aan ku casuumo oo tigidkaaga iyo waxaaga dhan, waxay dhahday haddaa aniga aa qaabila ka waran, oo yacni aniga aan ku casuumo inta maalmoodaa Qadar aad joogaysid, waxbaba haddayba shilinba hadday kaa bixin. Waxay dhahday waa yaa. Marka saas igu tiri waxaan dhahay ani keligaa isla sheekaysanaa tiri. Waxaan dhahay fiiri gabadhan maxaa ka qaldan, doqon miyaa? Qofay hadda baratay ee saaxiibo leeyihiin ee qad kale ee ka baratay, maxay waxaanu qarash u gelinay ee u leedahay sheegay tigidaa kuusoo diraa iyo maxaa kuusoo diraa iyo anaa ii casuuman tahay iyo maxaa ka qaldan, aniba ma sameeyeene maxaa ka qaldan aan dhahay tiri. Arrinta meel kaloo Ilaahay wax ka wataa. Saliga nabiga waa cajiib. Gabadhan marka waxay tiri anigu waaba ii laasimeeyaa, saa horena igu soo sheegay, maba ka tagay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba kan Ibraahimiyada maba ka tagaba, yacni carabkayga mar walbo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa awooda waa waxaan tiri ku celceliyaa.
Gabadhi marka waxay tiri waa iska muumuutiyey, waa iska muumuutiyey, waa iska muumuutiyey, yacni dheg jalaq umaan siinin, wax isdhaafdhaafsiinaya camal. Marka igu soo hadal qaada waxay tiri waa isdhaafsiiya. Maalinta waxay tiri, naayahay, maxaa kaa qaldan walaalay? Soo dhawaa horta, waa aaban ku casuumee, maa iisoo jawaabtid oo baasaboorkaaga ay iisoo dirtid? Baasaboorka sawirka soo qaadatid iisoo dir, waa kuu jeedaaye, macnaha inaa ii jawaabtid ma rabtid miyaa? Maxaa walaalay kaa qaldan? Uma malaynaysid miyaa ina anig ku casuumay? Yacni maba kaa dhadhacsan miyaa? Aamini la-adaa camal. Waxay tiri waan yaabay. Waxay igu tiri tigidka aa kuu soo jarayaaye, baasaboorka sawirkiisa hore, inta sawirka ku dhegan iyo inta macluumaadkaaga ku qoran tahay, informationkaaga iyo magacaaga iyo meeshaa ku dhalatay, waxaasoo dhan buu iisoo diray. Tiri aan tigidka kuusoo jaraya. Waayahay dhahday. Yacni markaan waxay tiri waa aaminay, markaan waxay tiri waa rumaystay, waxaan dhahay okay, laakiin haddana waa yaab, qofaadan garanaynin ku deg, qofaad wadana aan garanaynin u tag, yani wax iskuma tihiin, ehel ma tihiin, qaraabo ma tihiin, family ma tihiin, laba laba wadan aa laga soo kala jeedaa. Waxay tiri markaa waaya, waa u diray tiri sawirkii, baasaboorkaa u diray. Markaa u diray waxay tiri dhag, tigidkii aaba la iisoo jiray. Hay, tigidkii aaba la iisoo jiraybo. Wow, waxaana lagu dhahay WhatsAppka tigidka loogu soo diray waa kaasaa, maalintaasi maalintaas diyaaradda ku qoran tahay, soo dhaqaaqa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaba waxay dhahday qadaraaba u socdaa, waa weligii alleeg aadin. Waxay tiri qadar oo weligii allehi aan aadin ayaa u socdaabo. Waan baxay tiri, waan dhaqaaqay, safaraaba ahayba, qadaraa u socdaa. Waan tegay dhahday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay dhahday yacni hoteel aan inaba caadihayn ii keliysa gabadhi. 10 maalmood ayaa waxay tiri hoteelkii aan degnaa, oo waxay dhahday hoteelkii aan maasha Allah tabaaraka Allah ku nafisaayay. Mararka qaar qofka markay dhibaato fara badan ay ku dhacdo oo yacni magaalada uu joogo uu ku dhibaatoodo, waxaa fiican inuu soo, hadduu yacni awoodo inuu ka baxo magaalada, ma garatin, magaalo kale uu tago, iska dalxiiso, iska soo nafiso, ma garatay, oo iska soo bixiyo. Waxaa kula sheegay ciilkii carada. Waxay dhahday markaa hotel habal ii kareeyey, waaba nafisayba, 10 maalmood hoteelka deganahay. Waxay tiri gabadhii maalin maalmaha kamid waxay isku raaceen bandhig, meel bandhig ah oo alaabaha, yacni dadkaas adduunka waxaa jiro meelo alaabaha lagu soo bandhigo. Hadda waxaa kule dhar haddee tahay, haddee dahab tahay, haddee barfuuno tahay, haddee wax kasta tahay, macnaha meel waxaa jiraan lagu soo bandhigo alaabaha iyo maxaa kule maacuunta iyo waxyaalaha kala duwan. Marka waxay tiri bandhigan wuxuu ahaa tiri bandhiga lagu soo bandhigaya tiri saacadaha iyo lagu soo bandhigaya tiri waxyaabaha dumarka ay xirtaan, faraantiyaasha oo kale, dhagaha oo kale, katiimada oo kale lagu soo bandhigayo, saacadaha qaaliga ah, ma garatay. Ayaa waxay tiri markaa dahabkii adduunka lagu soo bandhigayo. Waan tagay tiri marka meesha, waxay tiri iska soo fiirfiirsaday. Waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah, alaabtii waxay tiri aan soo eeg eegay. Marka waxay dhahday waxaa imaadee tiri marka nin, waxay tiri ka tirsanee tiri marka dadka waxaa kula sheegay dowladda ku jiro oo boqorada ah, waa garanaysaan Khaliijka, boqor boqor ayaa ka taliyo. Waxay tiri dowladda ku jira tiri oo faamilka boqorka ka tirsan ayaa waxay dhahday meesha imaaday. Gabdhiyaa marka waxay dhahday bilaabeena tiri, maadaama uu ninkan maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay waaxida weyne, nin maqaam sare jooga uu yahay, waaweynka uu yahay, waxay bilaabeen tiri marka inay sawiro la galgalaan, isku sawiraan. Aniga marka waxay tiri ma dhaqaaqin, because waxay tiri magaalada ma kala aqaani maano dadka, ninkan wuxuu yahay ma aqaani maano, waa ujeeda aan isku sawiro, gadaalay ka ogaanaysaa dabcan. Waxay dhahday marka anigu waxaan ahay, maxaa kula sheegay, marti magaaladan. Waxay tiri waa ku cusbahay, 10 beri la joogaa, waxaa ma kala aqaanin, dadkan way is yaqaanaan, ma garatay. Ani marka dhinaca istaagay tiri. Marka waxay tiri iskuma sawirin. 10 daqiiqa markay kasoo wareegatay tiri waxaa ii imaaday tiri isla ninkaa ii imaaday, wuu isoo ag istaagay, wuu ila hadlay, wuu isalaamay. Salaantia waxay tiri aan ka qaaday. Wuxuu igu yiri taleefankaaga ma isiin kartaa? Waxaa ku dhahay tiri yaa, waan yaabay aniga. Wuxuu igu yiri hebel hebelaa li dhahaa, waxaa kula sheegay waxaa ahay faamilka boqortooyada ka tirsanahay, noocaasi noocaasa ahay. Ani waxaa ku dhahay tiri marka ma ihiye tiri anigu wadanka Qadar ma ihi, Qadar uma dhalanin, magaalada uma dhalanin, aniga Imaaraatiyad ayaan ahay, Imaaraadka ayaa ka imaaday. Dhib ma lahan uu yiri, taleefankaaga ma isiin kartaa? Muddo 10 daqiiqo ah ayaan ku daawanayay oo ku eegayay.
Halkaas inaad taagantahay waa arkay, muddo 10 daqiiqo ah ayaan kula socday. Marka waxaa rabaa in aan lambarkaaga aa isiiso, macquul hadday tahay. Waayahaa ku dhahay. Lambarkii waa aan siiyey. Lambarkii markaa siiye tiri, 3 bilood kadib waxaa ila soo hadlayaaye tiri, lambar waxaa isoo wacaayo oo waxay tiri yacni Imaaraadka aan ahayn aa isoo wacay. Waa iska fahmay tiri marka lambarka inuu lambar Qadar yahay. Waa qabtay, "Hello" aan dhahay. Markaa ka qabtay waxaa lagu yiri, "Salaamu calaykum." Waa li salaamay. "Heblaayo, heblaayo soo mateed?" Haa. 3 bilood ka hor nin meel adigoo jooga oo bandhigii saacadaha iyo waxaa lagu soo bandhigaye, wiil nin lambarkaa qaatay, ma xasuusataa? Markaasaa waxaan ku dhahay tiri, "Haa, waa xasuustaa, waa aniga," ayuu igu yiri. "Ma kula hadli karaa oo maxaa kula sariir si fiican isku baran karnaa, ma kula sheekaysan karaa?" Waa okay aan dhaha, waa isbaran karnaa. Markaa wuxuu yiri, markaa arrintiisi dhan waxay tiri iisoo bandhigay, waxa uu u socdo ayuu ii sheegay. Anigana waxaan ku wuri, waa si wanaagsan in laisbarto, ma xumo. Aniga waxaa haysta gabar waxaan ahay laga dhintay oo maxaa kula sheegay, laba caruurna haysato. Wuxuu yiri, dhib ma lahan, aniga waxaa rabaa yiri markaa inaa xaaskayga aa noqoto. Wuxuu yiri, maalintii aan ku arkay oo 10-ka daqiiqo aan ku daawanayay ama aan ku eegayay, isla markiiba qalbigayga iyo niyaddeyda ayaa qalbigayga ayaa waxa ii sheegay in aad u tahay xaaskayga ama aad noqon doonto xaaskayga ama aad tahay gabadhii aan raadinayo muddo. Waan yaabay tiri. Marka saas ahaa aniga wuxuu yiri, guur hore ayaa soo maray, laakiin xaaskii waa aan kala tagnay, hal wiil ayaa ii dhashay. Sidii ayay maasha Allah tabaarakallah ay isku guursadeen. Dib ayay maxay ugu noqotay Qadar, gabadhii Qadar ayayna degan tahay, maasha Allah tabaarakallah. 2 sano ka hor ayayna isguursadeen wiilkii, waxayna u dhashay laba gabdhood. Marka subxaan Allah, waxa ay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay dhahday, yacni waxa uu iga saaray tiri ciilkii iyo sida lii ciilaayay iyo waxay tiri kelinimadii iyo dadka inuu iga go-een. Waxay dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalo aan weligay, yacni Ilaahay, waxay dhahday subxaan Allah suu igu naxariistay, maan weydiisan jirnay Ilaahay, ma dhihi jirin guur labaada Ilaahu rabaa, saan saan wax dhan Ilaahay ma dhihi jirnay tiri. Ani bas Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku salin jiray, because Ilaahay asaa og waxa qalbiga ku jiro. Xitaa Ilaahay haddaadan carabka ka weydiisanayn, waxa qalbiga ku jiro Ilaahay asaa og. Waxay dhahday Qadar Ilaahay igeeyey waddanaana aqoonin, weliba nin taajira oo boqortooyada, faamilka boqortooyada ka tirsan oo dowladana Qadarna waxaa kule isheego wax ka ah. Yaab, waxaa tiri dhegay far ayaa arrintii noqotay tiri, waa la aamini waayey tiri. Naagihii waxay tiri aan wax isku eenay tiri yaa ee raggooda iga ilaalin jiray, yacni habariyaasheen waxay tiri wiilashooda ama eedayaasha wiilasha ay dhaleen oo kale iga ilaashan jiray tiri, sida aniga waxay tiri ragga aan ku dhegdhegaayo oo kale. Waa la yaabay. Waxay bilaabeen tiri markaa inay weydiiyaan see ku dhacday, see ninkan ku guursatay, maxay ninkan lacaglowga ah, ninkan boqorka ah, ninkan taajirka ah see ku guursatay. Waxay bilaabeen tiri marka inay hadda ila sheeksheekaystaan oo hadda i casuumaan oo hadda i yeeryeeraan ay bilaabeen tiri. Subxaan Allah, bini-aadanku waa saas. Mar walbo xaaladda aa ku sugan tahay weliga Allah kuma jiraysid. Ilaahi subxaana watacaala maalin buu kaa saarayaa, maalin baa farxad helaysaa. Marka gabdho iyo wiilalba intay daawanaysa Soomaaliya, waxaan leeyahay sali aniga nafteeda u sheegayaa, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ogaada, afkaaga biyo ka bixin. Maanta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salli inta aa ka gaartid, Ilaahay wax alla waxaa rabto ayuu ku siinayaa. Waxaan ma rabin inaan muuqaalkan igu dheereeyo, laakiin waxaan leeyahay bye bye, aad baan wada salaamayaa. Subscribe, like, share.